Waad salaamantiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena One by One oo aanu kusoo qaadano wararka iyo warbiximihii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa wararka ugu dambeeyey ee kubadda cagta, sidoo kale xaaladda ciyaartoyga Bellingham iyo warar kale. Ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Dortmund ee Bellingham ayaa la sheegay inuu doortay kooxda Real Madrid. Haddaba ciyaartoygan, iyadoo ay jiraan inay doonayaan kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub, gaar ahaan kooxaha ka ciyaara horyaalka Ingiriiska ee Premier League, sida kooxaha Manchester City, Manchester United iyo Liverpool, ayuu ciyaartoygani doortay kooxda Real Madrid. Haddaba ciyaartoyga Bellingham, isagoo jira 19 sano, ayaa waxa uu ka mid yahay ciyaartoyda ugu fiican khadka dhexe, gaar ahaan daayarta. Haddaba ciyaartoygan markii uu ka tegayay waddanka Ingiriiska xilligaas oo uu jiray 17 sano oo uu ku biirayay kooxda Dortmund, go-aanka uu xilligaa qaatay waxa uu ahaa go-aan qorshaysan oo ciyaartoygu uu doonayey inuu horumar sameeyo oo uu ka ciyaaro bannaanka horyaalka Ingiriiska, intaa kadib uu ku biiro horyaalada kale ee qaaradda Yurub. Haddaba go-aanka uu qaatay ciyaartoygan ee la sheegay inuu doonayay inuu ku biiro kooxda Real Madrid ayaa waxaa laga soo dhoweeyey magaalada Madrid. Sidoo kale mas-uuliyiinta Real Madrid ayaa waxay qorsheynayaan inuu ciyaartoygan ama lasoo wareegidda ciyaartoyga Bellingham uu noqon doono lasoo wareeg aada u weyn ama saxiix aada u weyn sanadda 2023-ka, iyagoo sidoo kale la qorsheynaya inay xagaaga sanadda 2024-ka lasoo wareegaan weeraryahanka reer Norway, sidoo kalena uu ciyaaro kooxda Manchester City ee Erling Haaland. Haddaba ciyaartoygan Bellingham ayaa ah ciyaartoy aan laga maarmin, maadaama uu yahay ciyaartoy xirfad aada u sarreeya leh, sidoo kalena uu ka mid noqon karayo ciyaartoyda hogaamin kara khadka dhexe ee kooxda Real Madrid sanadaha soo socda. Haddaba ciyaartoygan waxaa jira iyaguna kooxa waaweyn oo doonaya, kuwaasoo ka ciyaara horyaalka Ingiriiska Premier League, sida kooxaha Manchester City, Manchester United iyo Liverpool. Arrinkaas ayaa ka dhigaya ciyaartoygan, maadaama ay doonayaan kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub, inuu qiimihiisu aada u kaco, oo xalka ugu dhow ayaa noqonaya in wadahadal lala furo mas-uuliyiinta kooxda Dortmund. Iyadoo ay arrinkaasi jirto, haddana ciyaartoygan waxaa la filayaa inuu qiimihiisu gaari karayo 120 milyan oo euro. Sidoo kale, sida uu sheegay madaxweynaha kooxda Dortmund, waxaa ku adkaan doonta kooxda Dortmund inay sii ilaashato ciyaartoygan Bellingham. Sidoo kalena waxa uu noqon doonaa xilli ciyaareedkan kii ugu dambeeyey oo ciyaartoyga Bellingham usoo ciyaaro kooxda Dortmund, oo sidii sanadihii lasoo dhaafay ku dhacday kooxda Dortmund in ciyaartoy daayar oo aada u fiican fasaxdo, ayay u fasaxi doontaa ciyaartoyga Bellingham sida ay u fasaxday ciyaartoyga Ashraf Xakiimi iyo sidoo kale Reinier Jesus. Haddaba ciyaartoygan Bellingham ayaa waxaa la filayaa inay isku dayi doonto kooxda Real Madrid inay la soo wareegto sanadda 2023-ka, oo ciyaartoygan maadaama uu doortay kooxda Real Madrid, waxay wadahadal la furi doonaan mas-uuliyiinta kooxda Real Madrid ciyaartoyga Bellingham, maadaama uu ka mid yahay ciyaartoyda daayarka ee ugu fiican khadka dhexe, sidoo kalena uu ciyaartoygan soo bandhigay koob adduun aada u fiican, ayay kooxda Real Madrid isku dayi doontaa inay la soo wareegto. Kastoo ay kooxda Real Madrid tartan adag kala kulmi doonto kooxa waaweyn sida kooxa ka ciyaara horyaalka Ingiriiska, kuwaasoo kale ah Manchester City, Manchester United, Liverpool iyo sidoo kale kooxda PSG oo iyadana la sheegay inay ku jirto tartanka loogu jiro ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Dortmund ee Bellingham. Dhinaca kale, ciyaartoyda xulka qaranka Brazil ee Neymar iyo Marquinhos ayaa si rasmi ah ugu soo laabtay xerada tababarka kooxda PSG. Haddaba ciyaartoyga Neymar iyo Marquinhos ayaa kusoo laabtay xerada tababarka kooxda PSG. Ciyaartoydan ayaa marka hore la filayay inay fasax qaataan, balse ciyaartoyga Neymar iyo Marquinhos ayaa maanta oo Khamiis ah kusoo laabtay xerada tababarka, markuu hal maalin uu ka hor ciyaartoyga Kylian Mbappe iyo sidoo kale ciyaartoyga Ashraf Xakiimi iyaguna kusoo laabteen. Haddaba ciyaartoydan ayaa u ciyaarayay xulka qaranka Brazil, kuwaas oo wareegii semifinaalka uu xulka qaranka Croatia kaga reebay koobka adduunka ee ka dhacay wadanka Qatar Arbacadii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, tababarihii hore ee kooxda Barcelona iyo sidoo kale xulka qaranka Spain ee Luis Enrique ayaa hadda waxa uu ku jiraa tababarayaasha laga adalhayo wadanka Brazil, kuwaasoo la filaya inay noqon doonaan tababaraha cusub ee wadanka Brazil. Haddaba waxaa ka mid ah tababarayaasha ugu cadcad ee xulka qaranka Brazil la filayo ama la qorsheynayo inay ka qabtaan xil ayaa waxay kala yihiin Thomas Tuchel, tababarihii hore ee kooxda Chelsea. Sidoo kale iyaguna waxaa ku jira Zinedine Zidane iyo Luis Enrique. Haddaba kadib markii lagu reebay xulka qaranka Brazil semifinaalkii koobka adduunka uu reebay xulka qaranka Croatia, ayaa waxaa xilka iska casilay tababarihii hore ee xulka qaranka Brazil ee Tite. Sidaa darteed xulka qaranka Brazil oo hadda doonaya tababare cusub ayaa waxaa la sheegay inuu tababarihii hore ee xulka qaranka Spain ee Luis Enrique uu hadda kasoo muuqday liiska tababarayaasha la doonaya inay qabtaan xilka xulka qaranka Brazil. Luis Enrique ayaa isaguna ka tegay xilka uu hayay xulka qaranka Spain kadib markii uu ku fashilmay inuu ka gudbo wareegeli 16-ka koobka adduunka, xilligaas oo ay rigoorayaal ku reebeen xulka qaranka Morocco. Haddaba iyaguna waxaa jira tababarayaal kale sida tababare Zidane, tababare Zinedine Zidane oo isaguna ka mid ahaa tababarayaashii aan wax koox ah ama wax xil ahayn sanadihii ugu dambeeyey.
Sidoo kalena qorsheeyay inuu noqdo tababaraha cusub ee xulka qaranka France, ayaa hadda kadib markii ay adkaatay ama la sheegay ama ay suuragal tahay inuu tababaraha xulka qaranka Faransiiska ee Didier Deschamps uu u sameeyo xil kordhin ama uu heshiis cusub u saxeexo xulka qaranka Faransiiska, ayaa hadda waxaa suuragal ah tababare Zinedine Zidane inuu noqdo ama loosoo sharaxo xilka tababarnimo ee xulka qaranka Brazil. Sidoo kalena ay suuragal tahay inuu la wareego ama uu u noqdo tababare qaar kamid a kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub. Sidoo kale tababarayaasha la hadalhayo waxaa ka mid ah ee tababari karaya xulka qaranka Brazil tababarihii hore ee kooxda Chelsea, sidoo kale kooxda PSG ee Thomas Tuchel. Thomas Tuchel iyo sidoo kale tababarayaal kale oo kasoo jeeda wadanka Argentine ayay suuragal tahay inay tababaraan xulka qaranka Brazil, maadaama la sheegay in xulka qaranka Brazil ay doonayaan inay tababare u qabtaan xulka qaranka Brazil, kaasoo noqon karaya tababare kasoo jeeda banaanka wadanka Brazil. Halka ay qorsheynayaan mas-uuliyiinta kooxda Napoli inay ciyaartooyda Khvicha Kvaratskhelia heshiis kordhin u sameeyaan, kaasoo ah ilaa sanada 2028-ka. Haddaba ciyaartooyga Khvicha Kvaratskhelia kadib markii uu kusoo biiray kooxda Napoli waxa uu ka mid ahaa ciyaartooydii aad u sameeyey weerarka kooxda Napoli. Sidoo kale ka hor ciyaartooygan intaanu kusoo biirin kooxda Napoli waxa uu ciyaari jiray kooxda Rubin Kazan ee ka ciyaarta horyaalka wadanka Ruushka. Intaa kadib ciyaartooygan waxa uu muddo yar awooday inuu qiimihiisa kor u kaco oo uu 10 milyan oo euro gaadho, arrinkaas oo keenay inay kooxda Napoli lasoo wareegto. Oo kooxda Napoli ilaa hadda sanada 2022-ka ciyaartooygan waxa uu awooday inuu 8 goolo dhaliyo, sidoo kalena uu 10 caawimaad sameeyo, kuwaasoo iskugu jira ama u dhexeeya horyaalka wadanka Talyaaniga ee Serie A-da iyo sidoo kale koobka Champions League, arrinkaas oo ka dhigay ciyaartooygan inay isha ku hayaan kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub. Haddaba iyadoo taasi jirto ayaa kooxda Napoli waxay doonayaan inay si deg deg ah heshiis kordhin ugu sameeyaan ciyaartooyga Khvicha Kvaratskhelia, oo sida uu sheegay mid ka mid ah warbaahinta wadanka Talyaanigu, ciyaartooygan Khvicha Kvaratskhelia kadib markuu heshiis cusub u saxeexay kooxda Napoli ayay hadda doonayaan mas-uuliyiintu inay heshiis kale u saxeexaan, kaas oo ah heshiis dheer oo ay ku ilaalinayaan mustaqbalka ciyaartooyga Khvicha Kvaratskhelia. Heshiiskan waxa uu noqon doonaa ilaa sanada 2028-ka. Sidoo kale ciyaartooygana waxa uu qaadan doonaa mushaharkan uu hadda qaatay labalaabkii ah oo lagu qiyaasay 2.4 milyan oo euro. Haddaba ciyaartooygan waxaa jiray kooxa ka ciyaara horyaalka wadanka Ingiriiska, kuwaasoo ciyaartooygan doonayay ama qorsheynaya inay la soo wareegaan mustaqbalka dhow. Sidoo kale iyaguna waxaa jiray warar sheegayay in kooxaha ka ciyaara horyaalka Ingiriiska sida kooxaha Newcastle United iyo sidoo kale kooxda Liverpool ay doonayeen oo tababaraha kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp oo uu ka helay ciyaartooygan, sidoo kalena uu hadal hayay ama uu doonay inuu la soo wareego kadib markuu ciyaartooygan soo bandhigay kulan aad u fiican kulanka u dhexeeyey kooxda Liverpool iyo sidoo kale kooxda Napoli, maadaama ay isku guruubayeen koobka Champions League ee xilli ciyaareedkan. Haddaba kooxda Napoli ayaa isku dayi doonta bilowga sanada 2023-ka in ciyaartooyada iyo sidoo kale weeraryahankeeda Kvaratskhelia ay heshiis kordhin u sameyso, kaas oo ah ilaa sanada 2028-ka. Dhinaca kale kooxda Chelsea ayaa sameyn doonta heshiiskoodii ugu horeeyey bisha January, waxayna ka bixin doontaa ama qiimaha heshiiska ayaa waxuu noqon doonaa 10 milyan oo euro. Haddaba ciyaartooyga in lasoo wareegi doonta ayaa ah ciyaartooyga Fofana. Sidaa sheegeen kooxda Chelsea ayaa waxaa hadda bilaabmay wadahadal u dhexeeya kooxda Chelsea iyo sidoo kale weeraryahanka u ciyaara kooxda Molde ee kasoo jeeda wadanka Norway ee Fofana. Haddaba sida la sheegay ciyaartooyga Fofana oo jira 20 sano ayaa markii ugu horreysay u ciyaaray xulka qaranka Ivory Coast sanadii 2019-kii ayaa waxaa la sheegay in maalinka Khamiista uu soo gaari doono magaalada London. Fofana ayaa sanada 2022 waxa uu soo bandhigay xilli ciyaareed aad u fiican, xilligaas oo awooday inuu 22 gool u dhaliyo kooxda Moldawi 39 kulan oo uu ciyaaray. Fofana waxa uu ka mid ahaa ciyaartoydii ugu cadcaddaa kooxda Molde, kaasoo ay ku guuleysteen koobka waddanka Norway. Haddaba sida ay sheegeen qaar ka mid ah warbaahinta waddanka Ingiriisku, waxaa jira heshiis rasmi ah oo u dhexeeya labada dhinac, ciyaartooyga iyo sidoo kale kooxda. Haddaba qiimaha heshiisku waxa uu noqon doonaa 12 milyan oo euro. Sidoo kale ciyaartooyga Fofana kadib marka uu soo gaaro kooxda Chelsea waxa uu qaadan doonaa mushaahar ah 250,000 oo euro toddobaadkii, kaasoo macnaheedu yahay inay isku mushahar noqon doonaan ciyaartooyda Raheem Sterling, Kalidou Koulibaly, Wesley Fofana, Marc Cucurella, Pierre Emerick Aubameyang iyo sidoo kale ciyaartooy kale. Isla magaalada Londonna kooxda Arsenal ayaa isku diyaarinaysa inay la soo wareegto weeraryahankii bedeli lahaa bisha January weeraryahankeeda Gabriel Jesus oo dhaawac uu kasoo gaadhay markii uu ciyaarayay xulka qaranka Brazil. Kooxda Arsenal ama Gunners ayaa hadda hogaanka horyaalka Ingiriiska ee Premier League waxay ku haysaa 5 dhibcood. Haddaba waxaa yaraatay khatartii kooxda Arsenal kadib markii uu dhaawac soo gaadhay weeraryahankeeda, sidoo kalena mid ka mid ah ciyaartooyda ugu muhiimsan kooxda ee Gabriel Jesus.
Inkastoo ay kooxda jiraan ciyaartooy ama weeraryahano bedeli karaya, kuwaas oo kale ah Nketiah iyo sidoo kale Gabriel Martinelli, haddana Mikel Arteta waxaa suuragal ah inuu bishii January galo suuqa. Sida uu sheegay Mikel Arteta, tababaraha kooxda Arsenal, isagoo ka hadlayay dhaawaca ciyaartooyga Gabriel Jesus, waxa uu sheegay inay tahay darbad adag oo loo soo gudbiytay kooxda. Sidoo kale ciyaartooygan uu ka mid ahaa ciyaartooyda ugu muhiimsan kooxda Arsenal. Haddaba waxa uu sheegay Mikel Arteta inuu isku dayi doono ciyaartooyda kale ee kooxda joogta inay buuxiyaan booska uu ka baxay ciyaartooyga Gabriel Jesus. Haddaba ciyaartooyga Mudryk oo u ciyaara kooxda Shakhtar Donetsk ayaa waxa uu ka mid ahaa ahdaaftii kooxda Arsenal xagaagii lasoo dhaafay, sidoo kalena uu hadda ilaa hadda doonaya tababare Mikel Arteta. Sidoo kale, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka kooxda Shakhtar Donetsk, ciyaartooyga Mudryk waxaa jira kooxa kale, waxaa jira kooxa doonaya, waxaana ka mid ah kooxda Arsenal. Haddaba kooxda Shakhtar Donetsk ayaa ciyaartooygan waxay ku dalban doontaa qiimo lagu qiyaasay ama gaaraya 85 milyan oo euro. Sidoo kale, sida uu sheegay madaxweynaha kooxda Shakhtar, ciyaartooyga Mykhailo Mudryk waxa uu ka mid yahay ciyaartooyda ama dayarka ugu fiican, sidaa darteed ciyaartooygan waxay ku iibin doonaan qiimo aad u sarreeya oo gaadhi karaya 85 ilaa 90 milyan oo euro. Ugu dambeyntii, kooxaha Liverpool iyo Manchester United ayaa tartan u geli doona ciyaartooyga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Benfica, kadib markii ay kooxda Benfica sheegtay ciyaartooygan qiimihiisa. Haddaba sida ay sheegtay kooxda Benfica, qiimaha ciyaartooyga Enzo Fernandez ayay ku qiyaastay 105 milyan oo euro. Ciyaartooygan khadka dhexe uga ciyaara kooxda Benfica iyo sidoo kale xulka qaranka Argentine ayaa waxa uu ka mid ahaa ciyaartooydii caalamka soo jiitay koobka adduunka ee 2022-ka ka dhacay wadanka Qatar. Sidoo kale ciyaartooygana waxa uu ka mid ahaa ciyaartooydii laga doonayay horyaalka Ingiriiska ee Premier League ka hor intaanu ciyaartooygani soo bandhigin bandhig aad u fiican koobka adduunka. Haddaba sida ay sheegeen kooxda Benfica, ciyaartooygan qiimihiisu waxa weeyaan 105 milyan oo euro, arrinkaas oo ka dhigay labada kooxood ee Liverpool iyo Manchester United haddii ay ciyaartooygan la soo wareegaan inay jebin doonaan rikoorkii ahaa koox walbaaba ciyaartooyga ugu qaalisanaa ay la soo wareegto. Oo kooxda Liverpool haddii ay la soo wareegto ciyaartooygan, waxay jebin doontaa rikoorkii ahaa qiimihii ugu qaalisanaa ee ciyaartooy ay kasoo bixiso, kaasoo ay xagaagii hore kagala soo wareegtay kooxda Benfica ciyaartooyga Darwin Núñez qiimaha 85 bilyan oo euro. Sidoo kale kooxda Manchester United haddii ay la soo wareegto ciyaartooygan, waxay jebin doonaan rikoorkii ahaa ciyaartooyga ugu qaalisanaa ay la soo wareegaan, kaasoo ahaa ciyaartooygii dhowaan ka tegay kooxda ee Paul Pogba oo ay kasoo bixiyeen 89 milyan oo euro. Haddaba hadda waxaa sii badanaya tartanka loogu jiro ciyaartooyga Enzo Fernandez kadib markii uu soo bandhigay koob adduun aad u fiican, sidoo kalena ciyaartooygan uu ku guuleystay daayarkii ugu fiicnaa koobka adduunka. Haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan like saar, subscribe na dhex channelka si aad ula socotid muuqaalada dambe. Sidoo kale ha ilaawin inaad soo booqatid barahan ku leenahay baraha bulshada oo aad linkigooda ka helaysid khaanada description-ka.